Waa tusaale uu rasuulka Ilaahay noo sheegay oo dhinaca sare lagu arki doono oo dab ah. 70 sano baan sugay habeenkaas waxa dhacay, xadiisku uu ka warramay Ramadaan dhexdiisa. Marka haddaad aragtaan arrintaas dhinaca sare aad ku aragtaan dabkan, sanadka soo socda cuntadaad cuni lahayd guriga dhigta. Howlahan shartu markay badato cuntada iyo taxadarka waa la badsadaa. War cuduraa yimid, war balaayo dhan baa timid, war waa afkaa naloo xiray, afkii baan ka wada sharootaysannahay, fayras yaa intaa faafaya, ummadii baa iskhilaafsan. Xadiiskaa markaa maqashay iyo dhacdadan iyo waaqacaad ku nooshahay maanta iyo caalamku siduu ogyahay, adigu waa isku fasir, caqli baad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. In badan oo ka mid ah waxay xasuustaan saaruukhii Shiinaha ka habaabay ee ka dhumay, saaruukhii jihadii oo u socday mooyaane jiho kala aaday ee wareeray iyo cabsidii uu abuuray ayaa in badanoo annaga ka mida la socdaan, kaasoo noqday markii dambe hadalhaynta bulshooyinka caalamka. Intaa markii laga yimaado muuqaallo hore uga sheekaynay howlihiisa soona afjaranmayba, xadiiska kan baleel dhegaysta Nebi Maxamed laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, oo qadiyadan aan aaminsanahay si toosa inuu uga hadlay. Xadiis aad markaad maqashaan la yaabi doontaan, xadiis markaad dhegihiinu uu ku soo dhaco aada baraarugi doontaan, hurdadana ka kici doontaan. Waa tusaale uu rasuulka Ilaahay noo sheegay oo dhinaca sare lagu arki doono oo dab ah, sida madfac, yacni ul ama tiir dab ah ayaa dhinaca samada ka imaanaya Ramadaan. Waa Ramadaan, xadiiska Ramadaan buu leeyahay, ereygiisa iyo kelmadihiisa aan ida akhriyo. Idaa ra'aytum cumuuda annaar min qibali almashriqi fi shahri Ramadaan aw yakhruju fi shahri Ramadaan cumuudun min naarin min jihati almashriq yaraahum ahlu lardi kulluhum faidaa ra'aytumuuh fadakhiruu tacaama sanatikum fainahaa sanatu juuc. Xadiiskaas nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan cumuuda naar, yacni dabkaas iyo madfacaas noocaa u eg tiirka saas, wax cumuudka waxa yahay waa wax fii camadin mumadada saas oo ahlunaarka xataa lagu cadaabi doono, aada dhinaca sare ku aragtaan, gaar ahaan dhinaca bari uu ka yimaado, bisha Ramadaan dhexdeeda halkaas uu ka yimaado oo dadkoo dhan arkayaan, dadkoo dhan maqlayaan, haddaad aragtaan maqashaan, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay fadakhiruu tacaama sanatikum, sanadka soo socda waxaad cuni lahaydeen kaydsada. Sanadka soo socda markaa laga bilaabo ilaa sanad la gaarayo cuntadaad cuni lahaydeen guriga soo dhigta. Sabab fa innahaa sanatu juucin, sanad gaajo wey, sanad gaajo iyo baahi iyo faqri waaye, cuntadu dhammaanaysa, cuntada hadda soo dhigta guriga. Subxaanaka yaa rabbi, sanad gaajo iyo baahi baa soo socda baa riwaayadan leedahay ama xadiiskaanu leeyahay. Ee cuntadaad cuni lahaydeen sii dhigta, sii kaydsada. Xadiiskan marka dad badan waxay ku fasireen madfacaas ama saaruuqaasi China, lianna muuqaalada aad aragteen waad aragteen, waa cumuudu naar, waa dab ordaya, dab soconaya wey. Dabkaas haddaad dhinaca samada ku aragtaan isjira way. Xadiiskan inuu jiro ama sanadkiisu saxiix yahay iyo in kale maxaynu ku kala garan karnaa? Xadiiskan culimo badan waa daciifiyeen oo sanadkiisaa kala go-an, dad aan isa soo gaarin ayaa inay wax kala maqneen sheeganay, sanadkiisa dad aan la aqoon baa ku jira, laakiin qaar ka midana way saxiix yeeleen, waa xadiis xasanay dheheen, macnaha xadiis sugan waaye. Riwaayado kaluu leeyahay, Dabaraani baa weriye, Abu Nacayb baa weriye, kutub badan buu ku qorayay. Xadiis xasana waaye, Xasan lidaatihi aw Xasan bishawaahidihi, riwaayado kaloo makraati u ah buu haystaa. Xadiiskaas saasuu yidhi. Marka xadiiska aan fiiriyey dhacdadanna aan arkay waa isa shabahayaan, waa isleeyihiin, kaanamaa waxaan rasuulka Ilaahi nooga warrami waay, leanna teknolojiyadan biniaadamku inuu gaari doono ay ku halaagsami doonaan diintaaba noo sheegtay. Xagga ii dhig xadiiska sugnaantiisa iyo sugnaan la-aanshihiisa, waaqicana aynu fiirino, dhacdadan saaruukhana aynu fiirino. Saaruukhu horta waaba camuudu naar, waa dab samada ordaya. Kow, Ramadaan buu yimid oo waa Ramadaan dhexdiisa, xadiiskuna Ramadaan buu yiri, dhinaca mashriq buuna ka imaanaya waana ka yimid. Marka xadiiskan cumuudu naar buuna yidhi, kaanamaa inuu noo sheegayo wax bini-aadamku abuuray inay waxaa yihiin, macnaha waxa samada lagu arkayo Wax xagga Ilaahay ka yimid inaysan ahayn oo wax bini aadan isagu sameeyey ay yihiin buu noo tilmaamaya. Saaruuquna de waa saas saynaha sameeyey, indho yar saasaa samaysay, dhagax ma ahan, bele kale ma ahan, waa bahalkaa la yaqaan. Ramadaanna waa dhacay, dadkiina waa isku khilaafeen. Riwaayadda waxay leedahay dadka isku khilaafaya, macnaha waa aragnay iyo maana arag iyo xilli dadku iskhilaafsan yihiin buu imaanaya baa riwaayadda kale leedahay. Sidiina waa dhacday. Xitaa salafkii qaar waxay sugi jireen in arrintan ay dhacdo, mar xadiisku hadduu ka warramay inay imaan doonto. Ramadaan walbana waa filin jireen. Ninka la yidhaahdo Kathiir ibni Murat Alxadrami wuxuu yidhi: innii la antadiru leylata alxidtaan. Magacaasaa loo bixiyey leyla, macnaha dhacdo baa dhacaysa weyn. Waxaan sugi jiray fii Ramadaan mundu 70 sanatan, 70 sano baan sugayay habeenkaas waxa dhacaya. Xadiisku uu ka warramay Ramadaan dhexdiis, waxaana la sheegay calaamadiisu inay tahay dhinaca sare xilli dadku iskhilaafsan yihiin. Macnaha arrintaa dhacdadeeda inay dhacdo mee dadku isku khilaafsan yihiin mise dadku dhan bay iskhilaafsan yihiin xilligan waa la iskhilaafsan yihiin. Meel kale baa aadi, muslimiinta kale iskaba dhaaf, waddankayga fiiri, midba meel buu jahaysan yahay, midba mid kale arki kara ma jiro, waa la iskhilaafsan yahay, waa la is haystaa. Muslimiintii sidoo kale waddamada kale, caalamka waddamo kale oo waa is haystaan. Xilli bini'aadamku iskhilaafsan yahay oo xuruub iyo dagaalo dhex marayaan buu imaanaya. Xilligana soo howlaha ma jiraan. Marka haddaad aragtaan arrintaas dhinaca sare aad ku aragtaan dabkan, sanadka soo socda cuntadaad cuni lahaydan guriga dhigta. Balaayo dhan baa dhacaysa, balaayo, dagaallo, rubamaa dagaalkii saddexaad inuu dhaco, rubamaa laga yaabaa cuntadii inay yaraato. Maha bilo kasta filo, balaayo dhan adduunka waa dhacaya, wax kasta filo. Ilaahay shar dhinaca naga marsiiya, laakiin adduunku waa sii kharimaya wallah, bini'aadankana sii kharimaya, macaasidiisa sii kharimaysa, asagiibaa farda fardaynayo, halaag isku halaajinaya. In cunto sanad lasii kaydaysado, markaan xaggaba xadiiska xagga iska dhigno, waa dhaqankii Nebi Maxamed. Reerkiisa cunto sanadkii cunan buu usii dhigi jiray, miraha, beeraha, waxaas wax kasta iska imaan kara, cuntadaada sii dhigo, sii diyaarso. Sala Allahu calayhi wasalam siduu samayn jiray. Yuusuf, suuradda la yidhahdo Suuratu Yuusuf, qisadii boqorkii Yuusuf uu fasiray riyada, riyadii waxaa ka mid ahay inuu yidhi sanad abaareed oo gaajo ah baa soo socotay, hadda wax beerta, beeraha kayd ka dhigta, sanadkaasi aad ku moodaane. Fii Suuratu Yuusuf. Macnaha howlahan shartu markay badato, cuntada iyo taxadarka waa la badsadaa. War cuduraa yimid, war balaayo dhan baa timid, war waa afkaa naloo xiray, afkii baan ka wada sharootaysannahay, fayrasyaa intaa faafaya, ummaddii baa iskhilaafsan, walaalihiibaa isdilaya oo isgowrac islaynaya. Maraykanka waxay ka dhac waa ogeydeen, dadkiibaa isdhibaataynaya, saqiirkiibaa la kufsanaya, dadkiibaa islaynaya, xuruub baa dhex taalla, wax basiiday isku dhilaynayaan, abaartii baa kusii siyaaday, qaxootigiiyaa barakaci baa kusii siyaaday, adduunkii dhan baa munaafiqnimo ku batay. Waxaasoo dhan waa wax jira, waa waxaa xadiisku tilmaamayo. Shar waa laga taxadaraa, waa midda rasuulka Ilaahay uu sheegayo. Adigu adaan kuu daayo xadiiskaa markaa maqashay iyo dhacdadan iyo waaqacaad ku nooshahay maanta iyo caalamku siduu ogyahay, adigu waa isku fasir, caqli baad leedahay. Marba belaad maqlaysaa, marka marba belo. Bini aadamku hadduusan saan iska bedelin, bini aadamku hadduusan runtii xaqiiqda ka hadlin, bini aadamku hadduusan Ilaahay rumayn, belaba balay dhali. Ilaahay dhinaca naga wada marsiiyo sharta socota. War Ilaahay ku xirma, war Ilaahay barya, war adkaarta badsada. Musiibooyinka si kadis kadisay u dhacayaan, xataa digniin hore ma laha, si kadis kadis. Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay urdiya, qur-aankiisa akhrisa, beenta iska dhaafa, khiyaanada iska dhaafa, dilka iska dhaafa, cayda iska dhaafa, afxumada iska dhaafa, waxa isdabamarinta iska dhaafa, xuquuqda dayacsan iska dhaafa. Insha Allahu tacaala waa badbaadaynaa. Horey u socda, Rabbiga ahaydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.